Soo dhawaada daawadayaal, saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa iska soo daba dhacayay warar farxad leh oo Somaliland ku saabsan iyo aqoonsiga Israa'iil. Haddaba maxaa idinka dambeeyey? Ay idinka dabageeyo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey wixii ka socday adduun weynaha, warbaahinada caalamka iyo guud ahaan baraha bulshada adduunka. Israa'iil ayaa si toosa ugu qalab qaadatay difaaca qarannimada Somaliland iyo aqoonsiga ay siisay. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamka la hadlay safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Israa'iil, waxaana markii ugu horeysay bannaanka uu keenay dukumentiyo iyo sidoo kale caddaymo markaasi dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyey, taasoo xasuuqii dhacay 1988kii gudaha Somaliland. Waxaana safiirka uu bannaanka keenay in Israa'iil xilligaasi ay garab istaagtay Somaliland, haddase ay diyaar u tahay in ay garab istaagto, adduun weynahana uu ka aamusay oo Soomaaliya ay la jireen. Waxaana markaasi uu bannaanka keenay xaqiiqooyinka iyo sidoo kale dulmiga lagu hayo shacabka Somaliland iyo xasuuqii hore lagu geystay shacabka Somaliland. Waxaana markaasi uu cad ku maray in golaha ammaanka Qaramada Midoobay caawa markaasi ay kulmayaan in uu horgeynayo. Waxaana Israa'iil ay tilmaamtay in geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto sidii markaasi shacabka Somaliland ay u difaaci lahayd iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi Israa'iil hadda ay tahay mid dal kasta oo isku dayaya in uu carqaladayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil mid iyada u jawaabaysa, oo markaasi ah waqti xaadirkan Israa'iil mid markaasi waqti gelinaysa. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in dowladaha caalamka iyo guud ahaan jawiga siyaasaddu uu isbedelay. Waxaana goor dhoweyd ku kulmay gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan Florida, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump. Waxaana markaasi la sheegay in laga wada hadlayo arrimo waaweyn oo markaasi ah mid ay ugu horeyso aqoonsiga Somaliland iyo arrinta caawa lagu gorofeynayo laguna doodayo Qaramada Midoobay, maadaama Maraykanka uu yahay waddanka awoodda leh ee isticmaalaya codka veto powerta. Haddii laysku dayo in laga hor yimaado Maraykanka, waxa uu noqon doonaa mid ka hor yimaada oo adeegsada codka awoodda badan ee veto powerka. Waxaana markaasi ay munaaqasheeyeen oo ay ka wada hadleen in markaasi Somaliland arrinteeda iyo guud ahaan xaaladaha kala gedisan ee caalamka, haddii ay noqoto Ukraine iyo sidoo kale Falastiin, ay tahay ajendaha midka miiska saaran oo welibana ka ugu weyn uu yahay Somaliland. Israa'iil waxa ay wacad ku martay in marnaba aanay fagaarayaasha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dalalka adduunka aanay marnaba uga gaban doonin xaqa iyo lahaanshiyaha shacabka Somaliland ay leeyihiin ictiraafka, maadaama dadka reer Somaliland muddo 35 sano ah la dulminayay oo markaasi dhibaata ay u geysatay Soomaaliya. Wixii ugu weynaa ee dadka reer Somaliland ay markaasi dowladnimadooda iyo sidoo kale usoo noqdeen oo usoo ceshadeen ay u weyn tahay in dhibaato u geystay kaligitirihii Siyaad Barre oo markaasi xaqsuuq ka geystay gobolada Somaliland sanadii 1988kii. Dukumentiyadaas uu la soo baxay ayaan naxdin ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasanna waxa uu bilaabay in safaro degdeg ah uu bilaabo, waxaana goor dhoweyd oo markaasi ilaa 5tii galabnimo ahayd uu ka degay gudaha Jabuuti, halkaasi oo kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geele oo ay xulafo ay yihiin, kaas oo ah shakhsiga markaasi jarka ka tuuray isaga iyo ninka kale ee cilmaaniga ah ee haysta waddanka Turkiga ee lagu magacaabo Erdogan ay yihiin labada shakhsi ee markaasi Xasan Sheekh uu ka amar qaato, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid markaasi iyagu ay ka dambeeyeen xaaladda iyo marxaladda cunaqabataynta shacabka Somaliland loo saarayo. Waxaana uu tegay safarkiisii uu ku aaday Jabuuti, halkaasi oo markaasi uu kula kulmay kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geele oo xoog ku haysta dalkaasi muddo ku dhowaad 50 sana. Soomaaliya diblomaasiyad ahaan waxay u muuqataa mid hadda wiiqantay, walow saacadihii ugu horreysay iyo qacdii hore ay dowlado fara badan oo markaasi u badan dowladaha muslimiinta ay ahaayeen kuwa ay cambaareeyeen. Haddaba dowladaha caalamka kuwooda ugu badan, ku dhawaada 162 dowladood ayaa ka aamusay.
arrinta iyo xiisadda markaasi aqoonsiga Somaliland ay dhalisay. Waxaana ay muujinaysaa in dowladahaasi aamusay gebi ahaanba ay raacsan yihiin dowladda Israa'iil, xulafana ay yihiin. Xaaladana marka ay biyo dhigto oo markaasi ay kala degtana ay tahay mid la filayo in saacadaha soo socda ay noqdaan dowladahaasi kuwa ku dhawaaqa aqoonsiga, iyaga oo doonaya in xogtooda aan la ogaanin. Dowladaha markaasi safka hore kaga jira aqoonsiga ayaa si weyn loo saadaaliyay warbaahinada caalamka iyo dadka qoraayaasha ah ee markaasi siyaasadda caalamka odorasa ayaa wadamada markaasi ay u horeyso Hindiya, Azerbaijan, Greega, Armenia iyo dowladaha uu ugu horeeyo Faransiiska iyo Ingiriiska la filayaa in ay noqdaan kuwa markaasi garab siin doona Israa'iil oo markaasi aqoonsiga Somaliland iyagana ku dhawaaqi doona. Shakhsi kasta oo markaasi siyaasi ah oo xaaladda adduunyada iyo guud ahaan marxaladda markaasi siyaasadeed adduunka la socda waa uu ogsoon yahay in markaasi Israa'iil ay tahay quwad, sidoo kalena ay gadaal markaasi ka joogaan dowlado xulafa la ah oo markaasi ah kuwo markaasi u muujinaya taageero, maadaama Soomaaliya iyadu ay dabada la gashay dowlada ayna saaxiib yihiin, xilli horena ay kasoo jawaabeen guud ahaan baaqeedii ahaa in laga soo horjeesto lana cambaarayo aqoonsiga Somaliland. Laakiin Israa'iil kayd culus ay haysataa, dowlado 164 ilaa 163 dowladood ayaa ah kaydka kama dambaysta ah, kuwaas oo sida tusbaxa iyaga isaga soo daba dhacaya aqoonsiga ku dhawaaqaya. Guud ahaan caalamku si weyn ayuu u hadalhayaa saacadii ugu dambeysay, af kasta waa lagaga hadlay aqoonsiga Somaliland, waxaana markaasi guul kale ah in lacag iyo qarash aanu kaga bixin in Qaramada Midoobey la horgeeyo arrinta Somaliland oo in muddo ah aan la horgeynin, oo hadda noqotay fursad kale iyo chance kale oo shacabka Somaliland iyo dowladooda ay haystaan, maadaama la horgeynayo Qaramada Midoobey caawa ay wax ka soo bixi doonaan. Dadka badankoodu way u dhegtaagayaan, waxaana dadka badankoodu ay saadaaliyeen in halkaasi guul ay ka raaci doonto Israa'iil, maadaama garab ay ka helayso Maraykanka, dowladaha caalamka iyo guud ahaan kuwa veto powerka ee shanta dowladeed ee veto powerkana ay yihiin kuwa halkaasi isticmaali doona awoodooda, layskuna dayi doono in markaasi la cambaarayo, laakiinse dowladahaasi ay ka hor istaagi doonaan oo markaasi ay isticmaali doonaan codka veto powerka. Israa'iil waxay noqotay saaxiib culus, waxaana saacadii ugu dambeysay warbaahinta ku baahay diyaarado iyo sidoo kale qalab military oo markaas Israa'iil leedahay oo Hargeysa yimid, kuwaas oo dadku ay si weyn u hadalhayeen saacadii ugu dambeysay, muuqaaladaasna ay hayeen kuwa baraha bulshada ku baahay. Waxaana taasi ay muujinaysaa dadaalada ay markaas Israa'iil ugu jirto in ay ka miro dhaliso in markaasi aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu noqdo mid xoogaysto, haddii ay noqoto dhaqaalaha, ammaanka, militariga iyo guud ahaan caafimaadka iyo beeraha in la dardargeliyo, taas oo markaasi la sheegay in Israa'iil ay markaasi lacaga balaayiin iyo trillion dollar ahi ay ku dhawaaqayso oo markaasi ay Somaliland ku maalgelinayso.